Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, abwaanada iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dad badan oo shacab ahaa. Ugu horeen, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, ayaa marka hore sharaxay muhiimadda kulanka iyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaal beeleedyada dalka ka dhacay.
Waa golaha murtida iyo wacyigelinta. Waxaa isugu yimid golihii abwaanadoo dhan oo aan kala maqnayn. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa isu keenana waa dhibaatada maanta ka jirta geyigeenna iyo dadka ehelkaa ee isdilaya ee Soomaaliyeed. Abwaanadu maanta halkan inay ka gabyaan ama ka heesaan ama ka geeraaraan ama haddii Alla kuu roon yahay uma imaanin, sababtoo ah Soomaaliya hadday war qaadanayso, qabyaalad iyo xumaanteeda iyo qurunka ay isku dilayaan horaa loogu soo sheegay. Abwaanaa wuxuu yidhi: "Kayrkii kaare waa ninkii qalay walaalkiis." Mid kalea wuxuu yidhi: "Gacantii nin lihi goynayaa waa gumudataa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabyaaladda waa lagu colloobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa." Marka mid aan ka hadlin abwaan Soomaaliyeed ean qabyaaladda xumaanteeda ka hadlin haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna wuxuuna yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin. Laakiin annagu waxaan ka dhignay "wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu". Ilaahay muxuuna yidhi? "Litacaarafuu." Annaguna waxaan ka dhignay litaqaataluu. Marka dad amarkii Ilaahay diiday, weliba Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: "Inna akramakum cindallaahi adqaakum." Waxaad u kala fiicantihiin si aad cibaadada Rabbi ugu kala fiicantihiin, wax kalood ku kala fiicantihiin haba yaraatee ma jiraan. Marka haddii Alla kuurooye, Soomaali war horaa looga daalay. Qabiilka Ilaahay yaa ka dhigay, qadartii Ilaahay in laysku dilo oo qofka la yidhaha reer hebel maxaa Ilaahay kaaga dhigay, wax la qaadan kara ma. Qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar Eebba weeye. Qasax iyo qaroon iyo reer quraac in laga dhigo, ma qof doortay baa jira? Qof doortay qabiilka Ilaahay ka dhiga miyaa jira horta? Haddii laygu dilo sow dhibaato ma? Maxaa laysku qoonsaday? Dembi waa qofkii galay, qabiil maa. Dembigu qofka gala ayaa mas-uulka ah. Marka uma aanaan imaan saaka inaan gabayno, waana qaadan maysiin, waa lagu soo daalay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaad isbaabi'isiin ee dhulku bannaanaado, dad u baahanaa jira oo soo degaya. Deris waxaa nala ah 150 milyan dad ah oo bad iyo berri ay degaan u baahan. Haddaad isdhammaysaan, ayagaa soo degaya. Haddii Alla kuurooya, qarni ka hor ayay ahayd markii abwaanka Soomaaliyeed uu dhahayay: "Dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa." Marka waana naguma dhimana, war kuma dhimana. Abwaanka Soomaaliyeed maanta halkaasay fadhiyaan, caradooday soo bandhigayaan. Qaaraa waxay taagan yihiin ha israacdo diiddaya, ha israabsatee daa, sababtoo ah war waa diideen, waana qaadan maayaan. Nin walbaa walaalkiisuu dilayaa. Inta isdilaysaa waa inta deriska ah ee sokeeyaha ah ee xididka iyo xigaalada ee abti iyo adeerka. U fiirsada, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen, haddii Alla kuu roon yahay, saddex xaq inay isku leeyihiin dadka deriska ah, muslimka ah, ee haddii Alla kuu roon yahay ehelka ah. Inta isdilaysaa waa saddexdii. Inta isdilaysaa waa deriskii, ehelkii, muslimkii. Marka waana laguma dhimana, warna laguma harin. Waa dulle qabyaaladdu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaca iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala dirinoo ummaddaada kugu dira, waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba hablaysaa, waa kaan kala duqowdiyo jahli deegta noo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaaddaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa.
Aakhirana dabnaariyo jahanabay ku dalaqsiin.
Qaar ka mid ah abwaanada hobolada qaranka ee Waaberi ayaa dhankooda sheegay in dadka Soomaaliyeed ee xilligan isdilaya aysan wax faa'iido ahi soo kordhinayn, islamarkaana loo baahan yahay in dagaal beeleedyada la joojiyo. Abwaaniinta qaarkood ayaa sidoo kale gabay ku cabiray dhibaatooyinka ka dhasha colaad beeleedyada ka jira meelo badan oo ka mid ahi dhulka Soomaalida.
Soomaaliyey, ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay. Waxaana yani ma taqaannaa ku harnay annagaa islaynayno, ninba walaalkiisuu dilaya, ninba wiilkiisuu gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan ma taqaannaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen. Maantana yani ma taqaannaa dowlad kasta waxaa la leeyahay Soomaaliya waa yar tahay, waa lagu soo duulayaa, dhulkaa laga qabsanayaa, gaalaa laga dhigayaa, kirishtaanaa laga dhigayaa, waa loo talinaya. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey dadkan islaynaaya oo aan eegaynin wax inaba khaymaa, oo aan diin difaacayn, oo aan dowlad difaacayn, oon dad guud aan difaacayn, oo ayagu maskaxdooda inay dagaalamaan kaliya ku borogaraansan tahay.
Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay, sidii horeba meesha looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno, magaalooyinka dhiig ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: "Ilaahayow, xukunkaadi waan ka bixi weynay, cusrigaana ma qaadi karno, Rabbow naga qaad culayskan." Sidaas aan dhahno, waa laga baxayaa culayska insha Allahu markaan Alla u bandhigne
oo la soomo, Ilaahayna
oo lala soomo. Arrinka afaraad waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya, khaas ahaan taliyaasha ciidamada. Dadka isdilaya, idinkoo military idinku filan haysta, idinkoo ciidan nabad sugida idinku filan haysta, iyadoo boliis idinku filan oo ay joogaan, iyadoo asluub dalka ku filan oo ay joogto, in maalin walba 20 nin meel dagaal ay ku gasho, adinkuna aad fiirsataan taangiyaasha iyo helikobtarada, waxaa weeye taas idan ka aqbali mayno. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad arrinkan dagaal ku qaadaan, inaad nimanka abaabulaya arrimahan aad soo qabqabataan, inaad isku goob ku toogataan, xataa idinkoon maxkamad geyn. Arrinkaani waa dhibaato, waa mashruuc Soomaaliya cunuga u yar iyo kan u weynu way og yihiin, waa laga warqabaa. Saraakiisha ciidamada waa inay arrintan ka hor tagaan, khaas ahaan taliya Odawaa. Waxaan leenahay, taliya Odawaa, waan hubaa inaad arrintan ka damqanayso. Arrintan waa in militariga Soomaaliya tallaabo ka qaadaan.
Yaa ayuha soomaaliyuun, xubulwadan qad wajiib xaqan xaqan. Waxaan dhihi jirnay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha xorowdaan dhihi jirnay. Maanta maxaan dhahnaa? Marka waxaan dhahaynaa, war xornimadii la qaaday, war dadkii waa midoobay markii calanka la qaatay, maxaa kala firdhiyey? Waa caqlixumo weeye. Waxaan leenahay ha laisu soo noqdo, hala walaaloobo, dalka namaad guurka ha laga daayo, dadka hala walaaleeyo, saaxiib dhalinyaradu ha noqoto, qoryaha badanna meel ha layska dhigo gebigoodaba, dowlad baa leeyahay, dowladda ha loo dhiibo, wixii cadow dibadda ka yimaada ha la wada difaaco. Waxaan dhahaynaa dalkeenna ballaaran halka roob ku da'o in la wada dego, dunyadoo dhan xooluhu wada daaqaan baa la doonayaa weeye. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha walaalowdo, Soomaaliya ha noolaato.
Hadday wax kuu dhinaayeen oo aad rabtay inaad wax kale sii dishid, hadda dadkii waaba dhammaadaan isleeyahay. Waxaad yeeshaa sidii horeyba loo yidhi, hadalma dhinne ee waa laysoo joojiyey. Dhiigga daadanaya iska jooji, Ilaahay ka baq. Ilaahay cadaab iyo wuxuu samaystay janno, laba jid oo loo kala marayana wuu samaystay. Qofkii rabaa inuu cadaabkaa galo ololaya, jidkuu ku socda ha ku socdo oo hana maqli waayo. Qofkii raba inuu jannadaa galo wanaagsan, Jidkaa wanaagsan oo jannada loo maro ha u maro. Waxaan leenahay waad isdisheen, meel walba dab baa ka ololaya maanta Soomaali. Wax allo waxay isku haysatana lama arko.
Dhan baan dagaalnoon in badan dirir waxaydnaynee, wax dhan baa anaa kaa dad wacan daata dhiig badanee, ha yeeshee nin libin duugtay oon daadsadaan jirinee dabargooy qabyaalad nin ogi duhur ma qaateen. Dunidoo dharaar guurtay baa dib u hayaanteen, dayaxaa la hiigsanahayaa mana dareentaan, dowladaha asaagiin unkaday kama diqootaan, mucaawano dulowdiyo cunaad dawarsanaysaan, dulligaa waxaa idin badiyo dabatadaa cayrta waa dakano qabiil iyo xumaan loo dugaashadeeye, dabargooy qabyaalad nin ogi duni ma seexdeen. Hadduu daawo leeyahay horaan dowlad noqon laynee, ibliis baa dhammaan idin dafoo waa dafiranteene, wardirkii Soomaalaynu nahay, duudi Nebi Aadan anaa kaa dadnimo fiican baa laysku dilayaaye, maqaar baa dugaagtiyo dhaleen qolo kaloo daahan, maqaar baa dullooboo ka tegey diintii nebigeenna. Maxaa laysku dilayaa? Maxaa kiciyey duulaanka? Ma dalkan khayraad iyo lahayn daawo iyo xoolo miyaan dahabku sheedeenna ool? Waadna dilateenee dib u fiirsha sidaan maanta nahay, waa daciifnimo ee dabargooy qabyaaladi nin ogi uma dulqaateen.
Idinkoon iswada wiiqin oo waaxyaha isgoynin, idinkoon walaal iyo xigaal wiifta ku asqaynin, idinkoon iswada wiiqin oo waaxyaha isgoynin, idinkoon walaal iyo xigaal wiifta ku asqaynin, idinkoon wadaniyiin kacdiya wiilasha idlaynin, idinkoon dad waayeela iyo waalid ka inkaarsan, idinkoon wadiiqada ka bixin amase weydaaran, idinkoon waddada naarta marin waaranna u goosan, haddaad wax isku haystaan colba waabka soo galaye, waddankaa difaac idinka raba aad u faraweyne, khawaariijta weerara, jihaad baa ka waajibay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.